Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamid ah: xulka 17 jirada Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beled sharaf guddoonsiiyey xulka 17 jirada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xooga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa looga digay inuu sameeyo muddo kororsi. Howlgallo ka dhan ah xarakada Al-Shabaab ayaa lagu wadaa inay ka bilowdaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xooga dalka iyo howlgalka ah ATMIS ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka wadaan gobolka Hiiraan. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen TV-ga Hilaac waa naga intaa.